Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal oo doortay guddoomiye ku-meel gaar ah. Ururka warbaahinta Puntland ee MAB oo Qardho tababar ugu qabtay wariyaal ka howlgala Raadiyo Qardho. Dhalinyarada magaalada Caluula oo baaq u diray wasaaradda ciyaaraha Puntland si loo qalabeeyo. Magacaygu waa Raaqay Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa magaalada Qardho tababar ugu qabtay wariyaal ka socda Raadiyo Qardho. Haddaba warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir.
Tababarkani oo hal maalin soconayay ayaa ururka warbaahinta Puntland ee MAB u qabatay ku dhowaad 10 wariye oo ka howlgala Radio Qardho oo ka mid ah xarumaha idaacadeed ee magaalada Qardho ku yaala. Waxaana wariyaasha fursad u helay tababarkani lagu barayay anshaxa saxaafadda iyo diyaarinta wararka iyo barnaamijyada. Maxamed Xirsi Jabra iyo Xabiibladan oo ka mid ah xubnaha guddiga fulinta ee MAB tababarkana ku matelayay ayaa wariyaasha la dardaarmay. Waxa ayna sheegeen in ururku mar walba u taagan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed ee Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahad u sugnaatay. Maantuu tahay taariikhdu bisha Juun 2deeda, maalin Jimcaha, waxaa halkan noogu soo dhammaaday tababar hal maalin ah socday, taasoo wariyaasha Raadiyo Qardho lagu siinayay tababar ku saabsan sidii yani shaqadooda xirfadda warbaahineed ay kor ugu qaadi lahaayeen. Tababarkan waxaa soo qaban qaabiyey ururka suxufiyiinta Puntland MAB. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xirsi Jabra oo ka mid ah xubnaha guddiga fulinta oo isagu waqtigiisa usoo huray in uu xirfadiisa uga faa'iideeyo wariyaasha halkan jooga. Intaa kadib waxaa sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa macadka Hogol oo fursad inoo siiyey in tababarkan halkan ku qabsano, Ustaad Maxamed Maxamuud Yuusuf. Waxaan rajeynayaa wariyaashana idinkula dardaarmayaa in casharadii iyo tababarkii aad qaadateen inaad muxuu ahaaye dib naftiina ugu celisaan, sidoo kale dib aad ugu celisaan dadkaad ugu shaqeynaysiin oo ah bulshada.
Waa mahadsantihiin. Waxaa sharaf weyn inoo ah dhammaanteen inaan joogno magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, annagoo matalayna ururka warbaahinta Puntland ee MAB. Waxaa suurtagal noo noqotay Ilaah idankii in halkan aan ku qabanno tababar aan u qabanno wariyaasha idaacadda Radio Qardho oo ka mid ah raadiyaasha ku yaala magaalada Qardho. Tababarkan oo ururka warbaahinta Puntland ee MAB ay soo qabanqaabisay waxay uga gol leedahay sidii xarumaha wariyaasha ka shaqeeya loogu tegi lahaa loona gaarsiin lahaa dhinaca tababarada iyo kor u qaadista aqoonta wariyaha nooc walba ay tahay. Barnaamijkanna waa barnaamij aysan cidna MAB aysan dhaqaale kaga taageerin, laakiin MAB ay isu xilqaantay sidii dadka aan u gaarsiin lahayn aqoonteeda, islamarkaana aan ugu faa'iideyn lahayn wariyaasha reer Qardhood. Maanta waxay fursad u heleen, gaar ahaan idaacadda Radio Qardho, in tababarkan oo ku saabsanaa kor u qaadista aqoonta wariyaha inay ka faa'iidaystaan ilaa 10 wariye. Ururka warbaahinta Puntland ee MAB waxaa mar walba ka go'an sidii uu kor ugu qaadi lahaa xirfadda iyo aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed ee reer Puntland. Waa mahadsantihiin. Tababarkeenna inta uu inoo socda waxaan rajeynayaa inaan casharo badan aan ku qaadanno oo ay qayb ka yihiin anshaxa saxaafadda, maxaa war ah, maxaan war ahayn, iyo waxyaalihii kale ee la halmaala iyo mas-uuliyadda qofka. Sidoo kale waxaan xoogga ku saaraynaa tababarkeennan muhiimadda ay leedahay ka fogaanshaha waxyaabaha la xiriira maran habaaminta oo aan u baahannahay inaan iska wacyigelino sidii looga fogaan lahaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay soo badanayso dhinaca bulshada in la maran habaabiyo.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ururka warbaahinta Puntland ee MAB mahadcelin ballaaran u jeediyey, iyagoo si kooban u dulmaray aqoon kororsiga ay heleen saacadihii tababarku soconayey.
Magacaygu waa Axmed Mahad Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dadkii wariyaashii maanta tababarka halkan ku qaatay. Tababarkaas oo ururka MAP aan aada uga mahad celinayo markaas ay soo gaarsiiyeen wariyaasha magaalada Qardho, gaar ahaana Radio Qardho. Waxaa tababarkan maanta siiyey macalin Maxamed Xirsi Jabra oo tababarkan maanta halkan nagu siinayey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka MAP ee wariyaasha dhammaantoodba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gaar ahaan agaasime Xabiibaladan oo iyaduna markaasi qayb ka ahayd in tababarkaas maanta aanu qaadano.
Ilaah baa mahad iska leh tababarka noogu soo dhameeyey si wanaagsan. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xirsi Jabra oo isaguna noo mataqaanaa noo sameeyey tababar aad u noogu muhiim ah, kaasoo mataqaanaa aan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo mataqaanaa isleeyahay waa idinka dhanaayeen.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC.
Guddiga caanashubka Garaad Maxamed Garaad Abshir ayaa shaaciyay waqtiga iyo goobta lagu qabanayo caanashubka garaadka. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Guddida qabanqaabada caanashuubka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa degmada Widhwidh maanta kaga dhawaaqay munaasabad ay ku qabteen hotelka Tarax. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybogalay qeybaha kala duwan ee bulshada, uqaasha deegaanka Widhwidh, waxayna halkaasi kaga hadleen muddada rasmiga oo ah 22-ka bishan aynu ku jiro in caanashuubka garaadku uu ka dhici doono degmada Widhwidh. Guddida ayaa waxay fariin u direen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madax dhaqameedka Soomaaliyeed, iyagoo u diray casuumaad kala duwan siday ugala soo qaybageli lahaayeen 22-ka bishani caanashubka garaadka. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida, isagoona ku dhawaaqay wakhtiga caanashubka.
Intaa haddaan ka gudbo, xafladdan maanta la joogo macnaheedu waxaa weeyaan waa shaacintii muddada caleemasaarka garaadka beesha Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Haddaannu nahay guddidii hawsha qabanqaabada gacanta ku haysay, markaannu arrintaa ka fikirnay, baadhitaan badan iyo juhdi badan ku bixinnay, waxaannu qaadannay inay dhacdo xafladda caleemasaarku 22-ka bisha koowaad ee aynu maanta ku jirnay, maanta labada ah, oo ay ka dhacdo degmadan Widhwidh aanu joogno inay ka dhacdo baanu go'aansannay. Waxaannu markaa u diraynaa baaq Soomaali jaanib kastoo ay u tahay iyo meel kastoy joogtaba, oo ay ugu horreeyaan isimadu. Waxaannu leenahay nagala soo qaybgala xafladdaas, ku soo diyaargarooba. Soomaali dhaqan bay leedahay iyo xeer. Dhaqanka iyo xeerkay leedahay waxaa weeye xafladda isimada oo tanoo kale ah in layskala qayb galo. Dadkaanu u baaqaynaa waa Soomaali meel kastay joogtaba, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, isimadoo ugu horreeya. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa oo gogoshaa idinku fidinnay oo xafladda aanu idinku qabannay oo aanu idinku soo dhoweynaan rabitaan iyo gacmo furan iyo ehelnimo iyo Soomaali. Taariikhdu waxaa weeye bisha toddobaad ee maanta labada 22-keeda weeyaan maalinta caleemasaarka loo asteeyey garaadka. Waa 22-ka bishan toddobaad ee maanta labada ah. 20-ka casho iyo inta ka horeysaa la rabaa oo aanu baaqa ku daraynaa oo ku jeedinaynaa in lagu soo diyaargaroobo, laguna xisaabtamo, lagu talagalo. Waa muddo yar. Cid kastaba waxaanu leenahay muddadaa yar ku talagala, ku diyaargarooba, nagala soo qayb gala. Sidaasaan kaga baxaya.
Waxaan codsanaynaa mar labaad, sidii odayga iga horreeyeyba, in odayaasha dhaqanka, waa xaflad dhaqameed, cuqaal, isimo, salaadiin, wabarro, dhammaan inta ku abtirsata isimada, magaca isim la yidhaahdo ee Soomaaliyeed, inay xafladdaa nagala soo qayb galaan.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo cid kastoo arrintan danaynaysa inay maalinta caleemasaarka lagu soo diyaargaroodo, insha Allah. Dheydkaasna aan u astaynay ka guddi ahaan, maalintaasna cid waliba inay kusoo diyaargaroodo, hadday tahay beesha Guuleed Galaad iyo hadday tahay beesha Soomaaliya oo dhani, cid wal oo danaynaysa arrinta ayada inay kasoo qayb qaadato, insha Allah.
Insha Allahu tacaala waxaan ku ogeysiinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, isimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, cuqaasha, waxgaradka, culimaadudiinta, dhammaan ummadda muslimiinta dal iyo dibadba inay xafladdaas ay nagala soo qayb galaan.
Insha Allahu tacaala maalinta ayada ah ee la muujiyey ay nagala soo qayb galaan. Ayaa dhici doonta xafladdu 22-ka bisha toddobaad, sidaan aan sheegnay, xilli bisha aan ku guda jirno. Maanta xafladdan iyo iclaamka aanu qabannay sidaas insha Allahu tacaala aanu ku iclaaminay.
Tan ujeeddadeedu tahay in la asteeyo maalinta loo asteeyey in garaadka lagu caleemo shubo, oo ah 22-ka bisha toddobaad, waa bishan aynu ku guda jirreen.
Ixtiraamaan qodobka xagga siyaasadda, arrintan waa arrin dhaqan. Maamullada meel kasta oo ay meelka ama waqooyi ha jireen ama koonfur ha jireen ama kilinka shanaad ha jireen ama ha jireen Puntland, waxaannu si laxaadle u codsan migimaysanna u codsanaynaa inaan siyaasad lagaga soo qayb gelin oo ay ka madax bannaan tahay baan u sheegaynaa. Hadalka yagaas iyo baaqa yaga in naloo tixgeliya waa codsanaynaa.
Wakhtigaas baannu ta'kiidinaynaa haddii aanu nahay odayaasha iyo waxgaradka dhammaan beesha Guuleed Garaad. Waxaannu ku ta'kiidinaynaa arrinka iclaaminta iyo wakhtiga ay go'aamiyeen guddida qabanqaabadu. Waxaannu kale oo aannu waadixinaynaa arrintu inay tahay arrin dhaqan ee aanay ahayn arrin siyaasadeed. Marka waxaannu jecel lahay siyaasadda cid allaale ciddii ay khusayso arrintani ama ka soo qaybgelaysa in aanay ahayn arrin siyaasadeed ee ay tahay arrin dhaqan, in nalagu taageero, naloogu yimaado, nalagu caawiyo, nalagula caano shubo arrinta yadaa dhaqanka.
Ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Guuleed Garaad, waxaan ku raacsannahay oo taageersannahay soo jeedinta ay soo jeediyeen guddida qabanqaabada caanashubka garaadka beesha Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, oo ka dhici doona magaalada Woodwood 22-ka bishan aynu ku jirnay toddobaad. Anigoo afka dhallinyarada ku hadlaya iyo dhallinyaradii qabanqaabisay ee ka shaqaynaysay, waxaanu gacmo furan ku soo dhoweynaynaa cid kastoo martiya. Si dhiboon oo howlkarnimoa baanu ula shaqayn doonaa haddii aan laydmo. Cid walba meeshay doontaa ka timaado, waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Cabdikariin Olol, SBC, degmada Woodwood.
Dhalinyarada magaalada Caluula ayaa baaq u diray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland si loo qalabeeyo. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Salaal Binu Salaal.
Dhalinyarada isboortiska caasimada gobolka Gardafuul ayaa baaq u diray wasaaradda isboortiska Puntland. Dhanka kale, dhalinyarada ayaa hambalyo iyo soo dhoweyn u diray isuduwaha isboortiska gobolka Gardafuul, Mubaarak Cabdulaahi Farisiis, oo loo magacaabo dhowaan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Wasiirka isboortiga ee maxaa la dowladda Puntland in uu xaq wax u lahaa gobolkan dhinaca isboortiga laga taageero dhalinyarada baan leeyahay, wada shaqayn fiicanna ay la yeeshaan isuduwaha cusub ee gobolka si uu horumar looga gaaro dhinaca isboortiga. Waxaan leeyahay marka soo dhowow isuduwe, waan ku hambalyeynaynaa inagoo midaysan si yaynan ugu dhicin sidii beriga hore la samayn jiray oo kale, inta dhalinyaro meelaha laga xulo, yacni gobolka dhow sida soo laabtay, in la helo dad isku kalsoon oo deegaanka maxaa la lahaa gobolka ka mid ah oo la isu keenay oo xul markaas u qalma gobolka Gardafuul laga soo xulo baan leeyahay. Aad bay u mahadsantihiin, waan salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaah baa mahad iska leh. Awalan Ilaah baa iska Ilaaha mahadle. Waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha ciyaaraha gobolka Gardafuul, Mubaarak Cabdullaahi Farasiis. Waan u hambalyeynayna, waana soo dhaweynaynaa, gobolkan waan kusoo dhaweynaynaa. Isuduwow goor loo baahan yahay buu yimi, inkastuu gobolkeenu ku hooseeyo dhinaca sportiska. Aad iyo aad baan isuduwaha ugu soo dhaweynaa inuu gobolka yimaado. Insha Allah 1da bisha Agost waxaa bilaamaya koobkii gobolada, ma ogtahay, Puntland. Isduwaha waxaan ka codsanaya inuu gobolka yimaado, uu ma ogtahay naadiyada gobolka uu ka qaado balaayiriinta. Isduwahana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, hambalyo iyo bogaadina u diraynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal horta waa salaamayaa dhammaan dhallinyarada muxuu ahaa sportiska. Galabta halkan laba naadi baan nahay, laba kale oo noo sii fadhiyaan. Aduu ilaa lix naadi baa ka dhisan muxuu ahaa magaalada muxuu ahay Calula. Galabtii waxaa ciyaaraya laba tiim baa ciyaaraya.
Labada tiim halkan ciyaaraya, hambalyo waxaan u diraynaa muxuu ahaay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gardafuul, Mubaarak Cabdilaahi Faransiis. Waxaan leenahay isuduwe, muxuu ahaa, soo dhawow, ku soo dhawow muxuu ahaay gobolkaagii iyo dhalintaadii. Halkan hambalyo wax kaaga soo diraya dhalintii sportiska ee degmada Calula. Wuxuu ku leeyihiin waa ku soo dhaweynana, waana ku hambalyeynayna. Xilkaa lagu igmadana Ilaahay ha kula garab qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahadda iska leh galabta soo keenkeenay garoonka Caluula oo ay ku socoto kubad aad u qurux badan. Awalan waxaan u hambalyeynaa isuduwaha wasaaradda isboortiga, ciyaaraha iyo gobolka Gardafuul, mudane Mubarak Cabdilaahi Faransiis. Aad baan kugu hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Garoonka waxaa ka dhisan naadiyaal badan oo aad u badan, walow ay galab kasta kubaddaas ka ciyaaro. Waxaan u baahannahay, isuduwe, inaad noo timaado horta oo wacyiga jiray iyo xaqiiqada aad nala aragto. Waayo waxaan maqlay hadda Agoosto, 1da Agoosto, inuu bilaabmayo koobkii gobollada Puntland uu ku jiro Gardafuna ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa, isuduwe, adigoo garanaya dhallinyarada iyo deegaanka waxoogaan u ah, inaad noo timaado, maadaama uu gobolka hore u jiri jiray, kubaddana hore ay u jirdhay oo la ciyaari jiray, gobolkuna uu ku jiri jiray. Saa darteed dhalilo badan baa ka jiray, isuduwe. Waxaan rajaynayaa dhalilaha jiray inta kasta caqabadda jiray waad ogeyd, waxoogaanna waa ahayd, bal in aad timaado deegaankii, aad aragto xaaladda jiray, aragto wixii macquul ah oo tala ah oo aad ka aragtana aad beri la gurto. Waxaan ku soo koobayaa fariinteyda mar labaad iyo mar saddexaad, isuduwe, inaad noo timaado, wacyiga jiray iyo xaqiiqadana aad ogaato.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka raadiyaha SBC, degmada Calula.
Bulshada xaafadda Kobciye ee degmada Burtinle ayaa ka hadlay dugsi la-aan xaafadaasi ka jirta iyo dhul loo waqfay. Warkan waxaa Burtinle nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku tillaabsanaysay horumaro kala duwan, ayaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada waxaa ka jira baahida masaajid lagu tukado iyo dugsi qur'aan si carruurta loogu helo waxbarasho diimeed. Xaafadda Kobciye waxa ay ka mid tahay xaafadaha baahida weyn u qabo dugsi qur'aan iyo masaajid lagu tukado. Xirsi Maxamed Aadan oo ka mid ah dadka xaafadaasi ayaa dhul ugu talagalay in laga dhiso dugsi qur'aan waxa uu waqfay waalidkiis, isagoona bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha dugsigaasi.
Waxaan ka dhagax dhignay dugsi qur'aan iyo masaajid, kuwaasoo la niyoonnay waalidiinteen, isla mar ahaantaana ay xaafadda u baahan tahay oo meel kasta baahideeda baa lagu tixgeliyaa. Waxaan leeyahay markaa laga soo qayb qaato, hadday reer Buurtila tahay iyo hadday Soomaali weyn tahay iyo hadday muslimiinta dhammaanteed tahay. Waana siday idiin sheegeen, xaafad aad u weyn weeye, dugsi qur'aanna ma leh, masaajid ma leh. Hadday baahida baa sadaqadu ku fiican tahay in si degdega looga soo qayb qaato oo dugsigaa la hormarinaya la dhiso, masaajidka lagu xijiyo baa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano, ayna u kala harin. Qof walba qofku furi karo, dadkii muxsiniinta dadku waa la kala yaqaanaa, ula hadli karo, isagu naftiisa wuxuu ula bixi karo, in guud ahaan saas loogu kaco insha Allah. Ilaahay nagu garab galo, isagaa dee wixii uu ku garab galaa shaqaynaye.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bulshada xaafadda Kobciye ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira dugsi la'aanta iyo masaajidka, sidoo kalena waxa ay sheegeen in baahi weyn ay u qabaan dugsi qur'aan.
Annagu aad baan baahi weyn waxaan ugu qabnaa macnaha inaan dugsi iyo masaajid helo. Waxaa weeye dad meesha ku dayacan oo degan baan nahay, masaajid ma haysano, dugsi ma haysano, aad baanu ugu baahan nahay. Waan doonaynaa in dugsi naloo dhiso.
Waa soo dhaweynaynaa. Awal ma lahayn dugsi, aad bay noogu dhib badnayd masaajidka fogaanta aan u aadno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waa soo dhaweynaynaa, Ilaahay ha ka ajarsiiyo ninkii ku deeqay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah culimaudiinka degmada Buurtinle ayaa sheegay baahida ay u qabto xaafadan dugsi qur'aan iyo masaajid lagu tukado, waxayna sheegeen in diinta Islaamka iyo waxa ay ka tidhi fadaa'isha dugsi qur'aan iyo dhismihiisa.
Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah, rag iyo dumarba, ka qayb qaata, aynu ka qayb qaadano dhammaanteen. Waa idaa maata ibni aadama inqataca camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Marka bani aadamka haddii uu dhinto, camalkiisii waa go'ayaa, yacni camalu nafsihi way, naftiisii isaga camalkii u shaqaysanaya waa go'ayaa ilaa saddex mooye. Tan ugu horeysa waa sadaqa jaariya ah.
Sal Allahu alay wasalam uu yidhi: idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Waa kii uu yidhi sadaqadii jaariyada ahayd, ma garanaysaa, baa ka mid ahayd. Marka waa tan hadda aan joogno wey, sadaqadii jaariyada ahayd wey, ma garanaysaa. Weligii hadduu intii lagu intifaacayo, ma garanay, uusan Ajarkiis uusan go'aynin buu maanta saaka la baxayaa. Hadda aan u joognaa, ma garanaysaa, in masaajidka iyo dugso meesha waxaad og tihiin meesha ugu horreysa diinta asaaska u ah awalan waa malcaamadaha wey, dugsiga, ma garanaysa, qur-aanka wey meesha laga baranayo diinta awalka asaaska u ah oo wax lagu baranayo. Kow, waad og tihiin dhammaan meesha ka bilaabanaysa diinta waa dugsiyada qur-aanka wey. Qofka markii dugsi qur-aan wax ku soo barto, dugsi la geeyo, wax soo barto, markaa kadib u gudbaya waxbarasho kale magar u gudbi kara. Qof aan dugsi soo marin waxbarasho uma suurabayso, waad ogtihiin. Marka halka maanta waxaa laga rabaa asaaskii dugsigii qur-aanka ahaa iyo masaajidkii. Ninka hadde waxaan leenahay Ilaahay miisaanka aakhiraha idinku hakugu kabo, waalidiintaadana Allah ugu naxariiso.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad loogu qabtay degmada Buur Saalex ee gobolka Mudug. Haddaba warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Axmed Shaaciro.
Saddex qof ixtiraam, saddex qof ixtiraam, macalinka ixtiraam, macalinka ixtiraam.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, culimaaudiin, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta madrasada Al Azharu Shariif ee degmada Bursaalex ee gobolka Mudug, ayaa ahayd mid markaasi ay ku qalinjibinayeen arday baratay qaar ka mid a culumta shareecada, sidoo kalena dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba xifdintiisa. Ugu horeyna ujeedka munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha madrasada Al Azharu Shariif, Naasirudiin Axmed Yaxye.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka warbixiyo xafladan quruxda badan iyo qiimaha leh, ajandaha loo dhigay iyo sababta loo farsameeyey intaba. Xafladani waxay ku saabsan tahay arday qur-aankii dhammaystay oo cadadkooda uu gaarayo 32 arday, kuwaasoo qayb ka midana qur-aanka ay dhammeeyeen, qayb ka midana ay kala barki gaareen. Ugu horreynta Ilaahigana waafajiyey inaan ardadan heerkan soo gaarsiino ayaa mahadda iskale. Marka labaad, mahadda labaad waxaa iskale waalidiintii ku dadaalay oo maal iyo muruq iyo maskax ku bixiyey si ardadan heerkan u soo gaari lahaayeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka ajir siiyo aakhiriya adduunba. Marka ku xigtaa, madarasada Azhar Shariif waxay ka mid tahay madarasooyin kuwooda ugu qiimaha iyo sharafta badan, kuwaasoo ka howlgala magaalada Bursaalax. Ardadani waa dufcaddii labaad oo ka qalin jabinaysa madarasadan. Madarasadana waxaa la aas-aasay 2018-kii, waxay aas-aasantahay 4 sano, waxayna soo saartay ardooyin kala duwan. Dufcadana waa dufcaddii labaad. Taasna waxaa ugu wacan waa dadaalka macallimiintu ay ku bixiyeen ardadan iyo waalidka iskaashigooda intaba.
Dhanka kalena qaar ka mid ah culimada iyo weliba macalimiinta madaarista qur-aanka ee degmada Bursaalax ayaa iyaguna ka hadlay fadliga barashada Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasna waxa ay hambalyo iyo dhiirigelin u direen ardaydani qalin jebisay.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato xafladan aayaddii iyo xadiidkii aan soo qaatay, insha Allahu tacaala. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay xikmadda waxa uu siiyaa qofkuu doono. Xikmadda waxaa lagu fasiraa alcilmu annaafic almu'addi ila alcamal, waa cilmiga naafica haddana ku gaarsiinaya camal saalixa inaad la timaadid. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Qofkii Ilaahay xikmadda uu siiyo oo Ilaahay kitaabkiisa uu wax ka siiyo, qofkaa khayr weyn baa Ilaahay siiyey buu leeyahay. Qofkaa Ilaahay wuxuu siiyey khayr weyn. Weynanka waxa Ilaahay uu ku tilmaamay intee leegyahay isleedihin, walaalayaal?
Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofkii qur'aanka barta oo qur'aanka ku camal fala, labadiisi waalid, isaga ma ahane labadiisi waalid, maalinka qiyaame taaj weyn oo waxaa loo gelinaya. Taajka waxaa la yidhaahdaa waa koofiyad weyn oo dadka la sharfayo oo dahaba loo geliyo oo madaxdii ay madaxa saaran jireen. Maalinka qiyaame waxaa laleeyahay hebel ama gabadhii heble ahayd oo qur'aanka baratay oo ku camal fashay, aabbaheed iyo hooyadeed yaa sidaa loo sharfay oo taajka iyo koofiyadaasaa madaxa loo saaray iyo qaymaynta intaa la eg baa la siiyey.
Ugu dambayntiina, iyadoo shahaadooyin iyo weliba abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydani, ayaa waxaa markaasi xafladda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Bashiir Maxamed Guuleed Haafe.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee galabta halkan isugu yimid xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ku qalin jabinayaan ardada qur-aanka dhammaysay, oon odhan karno dadku dadan waxba aqoon bay waxay waa jaamiciin, laakiin waxaa jaamici ah qofka bartay qur-aanka Ilaahay oo ku camal falay baa horta jaamici ah. Kuwa aan aqoon, yacni daharada aqoon baa la waa jaamiciin, laakiin maanta waxaa jaamici ah oo dhab ah kitaabka jaamaca qofka bartay baa jaamici ah.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinaynaa macallimiintii iyo waalidiinta iyo ardada laftigeeda ka qalin jebisay galabta halkan oo isku qalinjibiyey, qalinjebintooda Ilaahay uu suurtogeliyey, laakiin sabab ay u ahaayeen isku xirka macallinka, waalidka iyo ardayda.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaacir oo telefishinka iyo raadiyaha caalamiga ah SBC, degmada Bursaalax.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.